Siyaasiyiinta iyo odayaasha ku midoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa nasiib dariya foolxumo weyn ku tilmaamay muddo kordhintay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland, taas oo dhan 2 sannadood. Madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa sheegay inay golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland aanay marnaba doonayn in ay ka tagaan kuraasta qaranka ay ku fadhiyaan, iyaga oo madaxweynayaashii Somaliland soo marayna ku eedeeyey inay ka sinnaayeen muddo kordhinihii, siday hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha madasha wadatashiga toosinta qaranka ee Somaliland, Mudane Xasan Guure Jaamac, ayaa sheegay in qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ay ku xidhan yihiin madaxweynaha Somaliland, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay xaaladda uu maraya dalku. Gudoomiye Xasan Guure ayaa sidoo kalena sharci darro ku tilmaamay xadhigga xukuumaddu kula kacday mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, oo uu sheegay in tallaabooyinka qaarkood ay xukuumaddu qaaday aanay qaadi jirin xukuumaddii militariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, siduu hadalka u dhigay.
Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin qof soo boqday, qof xidhan oo la dhaha la fadhiistaan dad ku jirtaa may dhicin. Waa la xidhi jiray sida iminka loo xidhay, iyadoo qofka maxkamad la gelin baa la xidhi jiray. Waxaan uga hadlaya waxa weeye xanuunkii shalaytay soo maray baan arkaya inuu kii oo kale dhaco waa dembi. Sharcigu maaha midna inaad qaadato ko adiga ku anfacayana inaad qaadato oo tidhaahdo daliishato mid aan isagoon habboonayn inaad daliishato, kii jirayna aad ka baadho maaha. In qof la xidhaa sharci darro isagoon maxkamad soo goyn oo aan warrant loo goynin in la xidhaa waa qalad, sharcigeena maaha.
Dhinaca kalena, Brofesor Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta ku bahoobay madasha ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu dhagaha ka furaystay dhexdhexaadinta erganimo ay ka dhex bilaabeen xukuumadda iyo xisbiyada, islamarkaana madaxweynuhu ilaa hadda aanay wax jawaab celin ah ka hayn codsiyo ay u direen. Mudane Axmed waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu u dhaga nuglaado talooyinka ay siiyaan bulshada, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan madaxweynaha odhan lahaa, wallaahi dee odayaasha iyo dadka waxgaradka dee talooyinkooda iyo inaad dhegaysato wuxuunbaad ka faa'idi leh. Adiga qudhaada waxbaa lagaa faa'idi doonaayo. Bal waxyaalaha kugu kalifaya, waxyaalaha facaylada qaarkood inaad samayso waaba sharxi kari lahayd. Bal inaad intan ka soo dhowaato oo lagu yeesho dee access lagu yeesho dee lagu arki karo ayaa fiican.
Siyaasi Maxamed Xaashi ayaa dhankiisa sheegay in wakhtiga ay soo baxday muddo kordhinihii la sameynayey ay kharribeen nidaamkii maamul ee Somaliland, waxaana uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu diido muddo kordhinta 2da sannadood ee ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland.
2010kii bay ka dhammaatay muddadii loo dhaariyey ee xilka loo dhaariyey. Kolkaa waxay ku fadhiyaan ilaa 2010kii. Waxa weeyaan waa sharci darro, sharci darro ayna geedna ugu soo gaban ayay muxuu ahaa ayay ku fadhiyeen. Guurtiduna weligeedba lama dooranoo dhaxaltooye iyana noqoto, carruurtoodii baa la yidhi muxuu ahaa dhaxasho. Taasina arrintii wax soconaysa ma ah. Maanta waxay joogaan ilaa muddadaa dheer, waa tanaa tii lixaadaan u malaynayaa kordhis muxuu ahaa la sameeyey ayaa tanaan u malaynaya. Kolka wax weeyaan isafgarad weyn baa ka dhacay baarlamankii oo labada goloba ah iyo madaxdii maanta dalka xukumaysay.
Wayaasin Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.